Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon ciidamada amniga oo nolosha ku qabta rag Shabaab oo weerar ku soo qaaday magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriiska oo soo fargelisay xiisada dagaalka isku bedeshay ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni oo mid ka mid a qorshayaashiisii xil kaga qaada Dhoobadaareed maanta loo meelmariyey. Madaxweyne Farmaajo oo kulan qarsoodiya la qaatay xeerlaaliyaha guud ee dalka Qatar. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar afkaa ku qaada madasha xisbiyada ee ay hogaaminayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhabarka ka togtay Soomaaliya lana saftay waddamo kale. Ra-iisul wasaare Kheyre oo safarkii afraatan iyo markii xilka loo dhibay ku taga dalka Qatar. Akhbaaraadka dibadda warka habeenaya Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyo rabshado wato oo ka bilowda dalka Iiraan iyo Maraykanka oo digniin u diray sargaalka duulaanka ku ah magaalada Tripoli. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kuugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay laba ruux oo hubeysan oo weeraray xarunta maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa dhacay saaka salaadii subax, waxaana la sheegay inay geysteen laba ruux oo ku hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo damacoodu uu ahaa inay gudaha u galaan xarunta maamulka degmada Daynile. Dagaalkan muddo kooban socday una dhexeeyey ilaalada xarunta degmada iyo ragga goobta soo weeraray ayaa ciidamada amniga ee ku sugnaa xarunta waxaa u suura gashay inay dhaawacaan xubnihii weerarka ku soo qaada degmada, iyagoo noloshana ku qabtay. Weerarkan lagu soo qaaday xarunta degmada Daynile ayaa waxaa ku geeriyooday haweeney ahayd qof shacab ah halkaasna ku sugnayd xilliguu weerarka dhacayay, iyadoo lasoo sheegaya inay jiraan cid kale oo aysan wax ku soo gaarin arrintaas ama weerarkaasi. Maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada ammaanka intaba weli wax faahfaahinay kama aysan bixin weerarkan lagu qaaday xarunta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, laakiin maamulka gobolka Banaadir xubno ka tirsan ayaa la sheegay in goobtii ay tageen. Warar aan la ilaa iyo haatan la xaqiijin ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha duqa Muqdisho uu tegay degmada Daynile, halkaasina uu kusoo bandhigay xubnaha, inkastoo Hage Media ilaa iyo haatan wararkaas ay soo gaarin. Xubnaha lasoo bandhigay ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Khamiistii aanu soo dhaafnay sidaani oo kale rag ka tirsan dagaalamayaashii Al-Shabaab oo dil u geystay askari lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Markana Puntland, safiirka UK u joogo magaalada Muqdisho ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulkiisa ay ka taagnaayeen xiisad dagaal iyo mid siyaasadeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada maamulka Puntland wuxuu kulan kula qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiyo magaalada Muqdisho Ben Fender. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan gobolka, islamarkaasina xal waar looga gaari lahaa cabashada ay qabaan beelaha degadeegaanada maamulka iyo sidoo kale xilka qaadistii guddoomiyihii baarlamanka Dhoobadaareed. Ben Fender ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay in ugu horreyn diiradda uu saaro arrimaha ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo lasoo sheegay in haatan xal laga gaaray. Ben Fender waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay intaasi kadib markii madaxweynuhu xal ka gaaro in isaguna uu dib ugu laabto gobolada Sanaag, islamarkaasina uu beelaha halkaasi dee kasoo xaliyo cabashada iyo mowqifka ay ka muujinayaan xilka qaadista guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in safarkan uu yahay mid labaad oo Ben Fender uu ku imaanaya deegaana maamulkaas, laakiin kii maanta uu ka duwnaa, islamarkaasina maamulku uu soo jeediyey dhaliilo badan. Madaxweynaha ayaa aqbalay codsiga kaga yimid Britain ee ah in xiisada deegaanada maamulka Puntland la dejiyo. Wixii warar kusoo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii ku sugnaa Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasi wuxuu kaga qaybgalayay shirka UN ka soo qabaqaabiyeen ee horumarinta dadweynaha. Ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in shir qarsoodi ah oo haatan soo shacbaxay xogtiisana la helo uu la qaatay xeerlaaliyaha guud ee dalka Qatar Dr Ali bin Fetis Almari. Dr Ali bin Fender Maria ayaa dhankiisa wuxuu booqasho ku joogay magaala madaxda dalka dhaca geeska qaaradda hodanka ah ee Afrika ee la yidhahdo Nairobi. Shirweyne oo 3 maalin soconaya ayaa diradda waxaa lagu saarayay horumarinta dadka iyo dhalinyarada, laguna dhiirigelinaya ajendaha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xeerlaaliyaha dalka Qatar waxay ka wada hadleen xaaladda labada dal, xiriirka iyo inay isla gartaan in labada dal ay iska kaashadaan xoojinta shuruucda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirka xukuumadda Dooxa u fadhiyo waddanka Kenya, kaas oo lahaa qabanqaabada isku keenida labada mas-uul, sida xogta aanu ku helnay.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qarisay kulanka, iyadoo qeybta warfaafinta aysan saxaafadda usoo bandhigin kulan magaalada Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xeerlaaliyaha, kaas oo maalin ka hor dhacay. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha aadka ugu dhow maamulka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina ka taageero dhanka maaliyadda, dhismaha ciidamada, iyadoo dhowaan lagu wareejiyey saanad ciidan iyo gaadiid dagaal dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lagu xantaa maamulka haatan shaqeeyo in garab ay ku lahaayeen dowladda Qatar soo saaristii maamulka hadda shaqeeya talada dalkan haya. Weli wararkii Qatar ayaan ku guda jirnaaye, dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta wuxuu gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madax sare oo dalkaasi ah. Ujeedka safarka Kheyre ayaa si xooga aan loo shaacin, laakiin waxaa la sheegay inay tahay iskaashi dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ee wadamada Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale mas-uuliyiinta laba dhinac ayaa ka wada hadli doona xaaladda Qatar, gaar ahaan fatahaadihii ugu dambeeyey ee ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku joogay Faransiiska iyo Beljimka, isagoo ka qayb galay shirka nabadda Baariis. Waa safarkii afraad ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre tan iyo markuu la wareegay xafiiska ku tegayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin hor leh waxay ku sameeyeen cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya, kadib markii codeyn ka dhacday magaalada New York ee dalka Mareykanka. Qoraal oo ay soo gudbisay dowladda UK ayaa lagu daray in muddo hal sanaha ay cunaqabateynta si saarnaata Soomaaliya, iyadoo lagu daray waxyaabo cusub. Natiijada codbixinta ayaa kusoo dhammaatay 12 cod iyo 0, taas oo ay si adag uga xumaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa cambaareeyey falkaas lagu kordhiyey cunaqabateynta oo golaha ammaanka ay soo jeedeen, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya dagaalka kula jirta Al-Shabaab laga khafiifiyo cunaqabateynta. Dhinaca kale waxaa codeyn la sameeyey ka aamusay dalalka Ruushka iyo Chinaha iyo sidoo kale Equatorial Guinea, kuwaas oo sheegay in waxyaabaha xadgudubka xuquuqda aadanaha ay ku jiraan cunaqabateynta. Waxaa kaloo qodobada cunaqabateynta cusub ka mid ah ganacsiga dhuxusha Soomaaliya oo 8 sano ee ugu dambeeyey ka mid ahaa meelaha aadka dhaqaalaha badan kaga helaan Al-Shabaab, waxaana lagu kordhiyey hal sano cunaqabateynta saaran Soomaaliya dhinaca hubka. Go-aankan ayaa kusoo aadayay loo filayo in dhowaan guud ahaan dalka laga sooro ciidamada Midowga Afrika AMISOM, amnigana lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey lagu sameynayay qalabayn iyo dib u habeen ballaaran. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wareysi CTV-ga Universal xaruntiisa London ayaa ka hadlay sababtii xisbiga Wadajir uga mid noqon waayey madasha xisbiyada qaran ee dhowaan lagaga dhawaaqay Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sababta ku sheegay in markii hore ay soo jeediyeen in madashan aysan yeelan hoggaan, keliya ay samaystaan xiriir, balse ay hadda yeelatay hogaamiye, taasina ay diideen sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay islamarkaasina uu cambaareeyey in hogaamiye ka mid ah madal xisbiyeed uu hogaamiyey dhammaan xisbiyada, taas oo uu sheegay in nidaamka xisbiyada ay dhaawacayso, isagoona sidaas eedeyn ugu jeediyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Sidoo kale waxa uu sheegay in madasha ay ka kala midaysan yihiin in laga wada shaqeeyo sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu qabto dalka, taas oo ah xor. Mid ka mid ah sababihii loo buriyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa maanta baarlamaanka Puntland waxay u malmariyeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ansixiyey guddiga kumeel gaarka ee doorashada maamulkaas kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Kulankan oo ahaa kii ugu horeeyey oo ay yeeshaan golaha wakiilada kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa waxaa shir guddoominaya Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo dhowaan loo doortay xilkaasi. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa cod gacantaaga oo aqlabiyada ku meelmariyey guddiga doorashada Puntland ee uu soo magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Guddigan la ansixiyey ayaa waxaa horyaala shaqooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay diiwaangelinta ururada siyaasadeed, diiwaangelinta codbixiyaasha, xuduudaha iyo sidoo kale xakameynta in maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay mar kale usoo laabtaan doorashada oo lagu dhawaaqo doorasho dalkaasi ka dhacda ama ka dhaca deegaana maamulka Puntland oo qof iyo cod ah. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii dibadda. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka bilowday magaalooyin ku yaala dalka Iiraan, waxaana dibadbaxyaashu cabasho ay ka muujinayaan qiimaha shidaalka oo aada u kacay. Dibadbaxyaasha ayaa xiray dhowr xarumood oo shidaalka lagu iibiyo, kuwaas oo diidan sida uu u kacay sicirka shidaalka dalkaas. Magaalo ku taala bartamaha dalka Iiraan ayaa halka ugu badan ee dibadbaxyaasha ay isugu soo baxeen. Qiimaha shidaalka ayaana sare u kacay 50%. Ugu dambeynna dowladda Maraykanka ayaa uga digtay sargaalka ku duulay dowladda Libiya ee la aqoonsan yahay inuu sii wado dagaalka.
War ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay ka walaacsan tahay xaaladda Libiya, si gaara duulaanka uu ku hayo sargaalka yidhaahda Jenaraal Khalifa Haftar. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay inay taageerayaan dowladda la aqoonsan yahay, waxaana intaa uu ku daray in maleeshiyaadka uu wato Jenaraal Xaftar ay tallaabo ka qaadayeen haddii ay dagaalka sii wadaan. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Ruushka ay ku lug leedahay colaadda Libiya ka taagan, iyadoo taageerta sargaalka duulaanka ku ah caasimada Tripoli ee Khalifa Xaftar. Guud ahaan daawadeel, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.